Dhibaatooyinka iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay uga ladifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhaxaysay maantuunbay ugu ladifan yihiin. Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaal oo taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno. Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn reeraa deggan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhig. Way sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa wax wey, waa Ilaahay mahaddii wey. Ayaa gooxaya
Nin soo galay weeye, fadhiisan.
waayahay. Taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda siday u rabaan ula wadno oo aynan ka qoobin, siday u wadaan aan ula wadno. Ilaahayna markaa giddigeenba wuu inoo naxariisa. Bariga shishe, bariga shishe qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka de inuu dhex tago, golahan inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxay, dee ha la yidhaaho dhaqso waynu u baxayna, Ilaahayna haynala qabto. Xagga galbeedka waxay la tahay ninkii ugu dambeeyey wax ka taagtaagan ma aragno. Waa loo ballamay, way u muddaysteen, mudday qabsadeen. Ilaahay wanaagga ka dhigo. Ugu tegi mayno, iyagaa ka heshiiyey wixii ay ku kala maqanna iyagaa ku xisaabtamaya. Hadday inoo baahdaan de waynu gurban, laakiin Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Dalku intiisa kale waa wanaagsan yahay. Waxaad mooddaa dabeyl caafimaadi inayna marayso. Runtii dabeyl caafimaad inayna marayso. Marka Ilaahay khayr dee haynooga dhigo. Aan halkaasuun ka sii wadno. Wixii dhintayna Allah u naxariisto intaynu kala maqnayn. Wixii u jiifa xanuunna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Kollay suldaankii waa ladan yahay baa laygu yidhi berigii aynu kala tegayna soo dhacay, wuu ladan yahay, Ilaahay ha u kordhiyo. Giddigeebana Ilaahay caafimaadka haynaga qayb gasho. Waxaa siciidoo ii hadhay wax kale inoo fur. Waayahay, doorashooyinkan lagala qaylinayo muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo Waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninay. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddoa loo qabtay, muddadeedna way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uun la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheena melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waaraan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno.